امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم، كلنا خطاؤون وخيرنا.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu maantana iskugu nimid xalqadeennii toddobaad ee ku saabsanayd acmaasha quluubta lagu jilciyo, inagoo ka soo wararnay xalqadeennii hore lixaad asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siday quluubta ay u jilciyeen, Allahna ay uga baqeen subxaana wa tacaala, rasuulkuna uu hormood u ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Waxaynu ku jirnay Abubakar. Abubakar radia allaahu canhu wuxuu ahaa bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu dhintay ka gadaal, licumar radia allaahu canhu, Cumar ayuu la hadlay Abubakar. Wuxuu yidhi: indaliq binaa ilaa Ummi Ayman. Abubakar baa wuxuu yidhi: Cumarow, ina mari aanu u tagno saxaabiyadda la idhaha Ummu Ayman, nazuuruhaa kamaa kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam yazuuruhaa, siduu rasuulku uu u booqan jiray ayaynu u booqanaynaa. Booqashada Abubakar iyo Cumar cibra iyo taqwa la socota. Falama intahaynaa ilayha bakat. Anas oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, Abubakar iyo Cumar markii ay israaceen oo ay tageen gurigii Ummu Ayman, way oyday, oohin bay bilowday Ummu Ayman. Faqaala laha: maa yubkiik? Abubakar iyo Cumar baa la hadlo, waxay ku yidhaahdeen: maxaa kaa oohiyey? Maa cinda Allahi tacaala khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaalat, waxay tidhi: maa abkii, ma ooyin, ilaa an laa akuuna aclamu ana maa cinda Allahi khayr lirasuuli illaah. Rasuulka Ilaahay inuu doortay waan ogahay, Ilaahay agtiisa waxa yaallo janno ah, walaakin abkii, laakiin waxaan ka ooyey ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyigii samada ka soo degeeyey inuu kala go'ay, qur'aankii samada ka imanayay waxyigii ayaa go'ay. Fahayjatuhumaa cala albukaa, Abubakar iyo Cumarna oohin bay isku dareen. Fajacalaa yabkiyaani macahaa, Umu Ayman inay markaa la ooyaan bay gudagaleen. Xadiidkaasina Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u ilmayn jiray Ubaya bnu Kacab bal u fiirso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a calayk. Rasuulka ayaa ku yidhi Ubay ibnu Kacab: qur-aanka igu akhri. Ubaya wuxuu yidhi: Ilaahay miyuu isoo amray aniga inaan qur-aanka aan kugu akhriyo? Lam yakun aladiina kafaruu, inaan kugu akhriyo Nebi Maxamed oo korkaaga. Nabigu manuu xanuunsanaynin calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku qur-aanka inuu cid kale ka dhegaysto codkiisu jeclaa. Markaasaa saxaabigu wuxuu yihi: qaala wasammaanii, oo Ilaahay miyuu isoo magacaabay? Qaala nacam. Ilaahay wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaam: haa, Ilaahay baa kusoo magacaabay. Fabakaa Ubaya bnu Kacab, Ubaya bnu Kacab baa ooyey. Wa fii riwaaya fajacala, wuxuu gudagalay Ubaya yabkii, inuu ilmeeyo. Xadiidkaa Saxiixu Bukhaari wa Muslim ayuuna ku jiraa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf.
Ayaa maalin maalmaha ka mida uutiya bidacaam, cuntaa loo keenay. Wa kaana saa'ima, isagoo sooman, cunto afur ah ayaa loo soo diyaariyey. Faqaal, wuxuu yidhi, u fiirsada, qutila Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, awalu safiiru fi lislaam, safiirkii ugu horeeyey islaamka ay yeelato ee Madiine u fadhiista ayuu ahaa Muscab. Nin dhalinyaruu ahaa, xarago badan, qurux badan, gelinka horena dhar gaadho xidha, cadar gaarana ismariya, gelinka dambena labis kale xidha, cadar kalena ismariya. Intuuna muslimin Muscab ibnu Cumayr ayaa la dilay buu leeyahy isagoo muslim ah. Haddaba dagaalkii Uxud isagoo calanka muslimiinta u sida ayaa u geeriyooday oo la dilay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo jannada 10kii ka mid ah loogu bushaareeyey ayaa aada u ooyaya. Wuxuu uhi: wahuwa khayru minii, Muscab wuu iga khayr badnaa. Kufina fii burdatin, maro yar oo ayaa kafan looga dhigay. In qadaa ra'sah badat rijlaah, madaxiisa haddii lagu duubo inta sare lugihiisu way qaawismayeen. Wa in gudiya rijlaah, xagga hoose haddii lagaga xidho maradaana, badaa ra'sah, madaxiisa ayaa muuqanayay qarqarka sare. Wa uraah, sidaasaana lagu aasay. Nebigaa la weydiiyey calis, maxaan samaynaa? Waxa uu nebigu yihi: idkhar saara, caws dameeraad saara. Muscab maalintaa wuu ooyey. Ma maantan hilib yar aan ku afuraa buu yidhi. Soo Ilaahay i weydiin maayo qiyaamaha oo la i odhan maayo hilib baad adduunkii ku soo cuntay? Muscabna adduunkii hilib kumuu cunin, isagu jannadu kaydkiisu u yaallaa, adna adduunkii baad hilib ka soo cuntay. Maalintii oo dhan buu ooyayey baa la dhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Xamza la dilay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wa qutila Xamza wa huwa khayru minii, Xamzo aniga iga khayr badan baa la dilay. Huma busida lana min addunya maa busid, adduunyadii baana loo fidiyey intuu Ilaahay fidin karayey, waana loo ballaadhiyey. Aw qaala ucdiinaa min addunya maa ucdiinaa, adduunyadii waana la siiyey intiina la siin karayey. Waqad khashiinaa an takuuna xasanaatuk cujilat lana, waxaan ka baqayaa buu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf in la yidhaahdo war xasanaadkiinnii iyo wanaaggiinni adduunka laydinku soo qadimo, arsaaq fiican baad ka soo cunteen, aakhirana waxba idiinma yaalaan. Huma jacala yabkii, oohin buu bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xataa taraka acaam, ilaa uu cuntadii faraha kala baxay, ilaa cuntada ay cunayaan ayaa ay gaadhaysay inay kala soo baxaan natiijo iyo taqwo iyo cibra. Xadiidkaas Saxiixu Lbukhaari ayuu ku jiraa. Bal waxay asxaabtu gaadheen inay min karaamaati alawliya halka ugu sarreysa ay noqdaan. Saxaabiga la Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Dardaa ayaa cunto loo soo dhigay. Markii cuntadii loo dhigay ayaa cuntadiiba ay tasbiix bilowday: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Innagana maantao dhan quluubteenni waxa qallajiyey xubu lmaal, xubu ddunyaa, xubu nnisaa, xubu aziwaaj, waxbaa ina daba socda, xubu sayaaraat, xubu doolaraat, wax badan baa ina la daba dhigay. Haddaba adduunkan haddaad rabto inaad ahluljanna ku biirto, oohinta indhahaaga ku badi, waxaad helaysaa waxaan soo socda. Kow, oohinta waxyaabaha laga helayo, fawaa'idda laga helaa waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa inaad hesho. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa shayun axaba ila Allahi tacaala min qadratayni wa atharayn. Ilaahay xaggiisa wuxuu uga jacayl badan yahay lama arag laba dhibcood iyo laba raad. Qadratun Dhibic min dumuuc waa oohinta ilmada da'aysa fii khashyati illaah, Ilaahay daraaddii uu qofku u ooyo. Ilmo aada Ilaahay dartii u ilmaysaa, Ilaahay baa addoonkaa ku jeclaanaya. Dhibicda labaad, wa qadratun damun tuhraaqu fii sabiili illaah, waa dhibic dhiig ah oo Ilaahay dartii loo daadiyo, diinta Ilaahay adoo difaacaya. Wa ama alaharaan, labada raad, fa atharun fii sabiili illaahi tacaala, raad waa mid Ilaahay dartii uu qofku u socdo oo Ilaahay diintiisa iyo dacwaddiisa uu u lugeeyo oo Ilaahay diintiisa uu u socdo oo jihaadka iyo cadowga uu iskaga dhicinayo, diintiisa lagu weerarayo. Ka labaadna waa atharun fariidatun min faraa'id illaahi tacaala, waa faral fariidada Ilaahay kugu faral yeelay mid ka midood gudanayso. Raadka aada u socoto iyadana Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasi waa xasanun saxiixun ligayrihina waa lagu tilmaamay. Calaamadda labaad ee oohintaada aad kaga faa'iideysaan waxa weeye inaad naar gasho, Ilaahay baa kaaga badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: caynaani laa tamasahuma annaar, laba indhood naari ma taabato. Caynun bakat min khashyati illaah, il Ilaahay dartii u ilmaysay. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il gaadh gashay oo muslimiinta gaadh u gashay oo difaacaysa oo cadowga ka ilaalinaysa. Labadaa indhood iyo ishaa Ilaahay dartii u oyday naartu ma taabato ee way ka xishootaa. Xadiidkaas saxiixun ligayrih ayay culimmadu ku tilmaameen. Nebigu wuxu uhi sal slam xadiidkan kale: laa yaliju nnaar, naarta ma galo, rajulun bakaa min khashyati illaah, qof Ilaahay dartii u ooyey naar maba galo, min khashyati illaahi tacaala, xataa yacuuda allaban fi darci, ilaa caanuhu naaskii laga soo lisay ay dib ugu noqdaan. Suurtagalna maaha caano inay naas dib ugu noqdaan. Saa daraaddeed bayna naartu uuna qofkaasi gelaynin. Xadiidkaasina waa saxiix. Calaamadda saddexaad ama faa'iidada saddexaad ee oohintaada aad kaga badbaadayso, faa'iidadaad ku helaysaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamadee la taagan yahay ee jidka siraad ay dadku tuban yihiin, hadh baad ku jirtaa maalintaa, carshuraxmaan baad harsanaysaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba: sabcatun yudiluhum Allah, toddoba Ilaahay waa u hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma laa dilla, maalin uuna hadh jirin, ilaa dillo, hadhkiisa mooyaane. Xadiidka kale wuxuu odhanaya waa carshuraxmaan. Dadkaa toddobada waxaa ka mid ah minhum rajulun dakara Allaha khaaliyan, qof Ilaahay meel cidla-a kelidii ugu baxay, fafaadat caynaah, oo ishiisu ay ilmaysay, Ilaahay weynidiisa xasuustay meel cidlaa intuu tegay. Kaas waa waxyaabaha maalinta qiyaame carshuraxmaan aada harsanayso iyadoo ummaddii ay bacadka taagan yihiin. Quluubta aynu jilcinno, Allahna aan ka baqanno subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا. امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخير.